Wax kalena kuwaasi hadda oo ay sameeyeen ma jiray, wixii awoodun ay lahaayeen bay isticmaaleen. Dumar iyo carruur bayna u isticmaaleen. Kadaalika Muuse Biixi wax uu kaga duwan yahay kuwa Haa, ma garan, nin walba wixii uu markaa haystay unbuu adeegsaday.
Isaguna u isticmaal.
Marka dee tiisii isaga way la saxsan tahay inuu Jamhuuriyadda difaacayay.
Halkaa ii gaadi.
Inuu Jamhuuriyadda difaacayay oo uu la dirirayay argagixiso oo uu, maxaanku idhaahdaa, to xaq ay ku ahayd yuu aaminsanaa. Kadaalika groupkan kale inay argagixiso la dirirayaan oo ay difaacayaan oo difaacu nafsi ku jiraan yo iyaguna sheegayaan, laakiin mid waliba wuxuu geysanayay iyo cidduu dilayay ama cidda uu hadda dilayo wuu og yahay. Laakiin af Soomaaliga marka ama afka marka laga hadlayo, dee ficilka iyo afku inta badan isma waafaqaan. Waqti xaadirkan maxay dhahdaa hadda Israa'iil?
Moj maxay tidhahdaa?
Israa'iil waxay tidhaahdaa waxaan la diriraynaa argagixiso nagu soo duushay oo difaacu nafsi baan nahay oo waxaan difaacaynaa maatada iyo maxasta dadka reer Israa'iil iyo maxaa badbaadadooda, amnigooda yaan ka shaqaynaynaa. Waxay laynayaan ee ay la dhacayaan qumbula duryuhuna waa dumar iyo caruur kale. Kuwan marka cid u hadashay leeyihiin Israa'iil oo difaacda, laakiin kuwan cid u hadasha iyo cid difaacda male. Cidda difaacaysana waa la yaqaanaa oo dee waa Xamaas. Kuwii marka argagixisada ahaa yaa kuwii madluumiinta ahaa ee la dulmayey ee la xasuuqayey argagixiso ku sheegaya. Muusena maalinkii hawsha Laascaanood ay taagnay, maxaanku idhaahdaa, to daqiiqad daqiiqad loo soo istaagayay warbaahinta, isaga iyo inta aragtida ay wadaagaan sida kuwan u hadlahayaan unbay u hadlahayeeno, waana lagu soo duulayo, ammaanka iyo amniga Jamhuuriyadda iyo xuduudaheeda yaan sugaynaa bay lahaayeen. Argagixisada nagu soo duushay iyo huwantana waa ka sifaynaynaa, waa ka saaraynaa Laascaanood. Wixii ay duminayeen, meelihii ay duqaynayeen, dadkii ay laayeen, caruurtii iyo waxaasoo dhan argagixisay u ahayd. Sidoo kale Benjamin Netanyahu waa un isku mid, waa afcaasha.
Waaya Jaamacow, laba arrimood oo isu eg yaa labadaba la dhahaa, yaa laga soo wariyaa. Mid waa midda koowaadee, Israel markii ay duqeysay isbitaalka way dafirtay. Muuse Biixina markii uu madfaca ku dilay Abwaan Jaamac Kadiye wuu dafiray. Muuse qiirada iyo ilinta hadda uga imanaysa jidhka muslimnimo uun iyo dee dareen damiirka muslimnimo ee uu ku diidayo waxa Falastiin ku dhacaya, muxuu u yeelan waayey marka gabadha yar ee madfaca ka gabanaysay Laascaanood uu ku dilayey, abwaankediyana uu dilayey ee uu dafirayay? Siday waxay yihiin?
Horta su-aasha asagay ku fiicnaan lahayd in la weydiiyo.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si qiiro leh waxa uu uga hadlay xasuuqa ka socda Falastiin. Haddaba qodobkeennan ayaynu ku fiirin doonaa bal waxa uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo waxa uu ka yidhi arrinta ka socota Gaza. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Jaamac Galad oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan, haddii uu Rabi qadaro, qodobkani ila falanqeyn doono. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta si qiiralaba wuxuu uga hadlay arrinta Falastiin. Bal horta xaggee ka hadlay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Muuse Biixi Cabdi oo maanta meelo kala duwan ku gaala bixiyey booqashooyin oo gudaha magaalada Hargeysa ah ayaa mid ka mid a madalihii uu ka hadlay Waxa ay ahayd goob tababar loogu soo xidhayay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Aan idhaahdee yacni 30 guurada booliiska Somaliland oo loo dabaaldegay maanta. Marka dabaaldegaasi oo isaga iyo dee mas-uuliyiin kaleba ay goobjoog ahaayeen ayaa khudbada laga jeediyey. Khudbad buu halkaa ka jeediyey. Halkaa khudbadda uu ka jeediyey ayaa markaa dee waxay ahayd mid uu kolley dhinacyo badan kaga hadlay, laakiin innaga nuxurka iyo muhiimadeenna waxay tahay qaybtii uu kaga hadlay mashaqada ka aloosan dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza ama guud ahaanba marinka Gaza.
Waay, muxuu yidhi marka? Muxuu ka yidhi arrintaa?
Muuse oo dee la socda dhaqdhaqaaqyada iyo guud ahaanba mashaqadaasi sidii ugu kululayd ee qof mas-uulu uu uga hadli lahaa ayuu uga hadlay. Waxa uu soo qaatay tusaalooyin cadcad oo jariimooyinka meesha ka dhacaya ah, xasuuqa caruurta iyo maxaanku idhaahdaa waayeelka iyo dadka kale ee berimageydada ah iyo dhammaanba shacabka sida abayeel la-aanta ah, arxandarrada ah, axmaqnimada ah loogu xasuuqayo hubka casriga ah ee dalalka reer galbeedku ay ikhtiraaceen ama ay iyagu sameeyeen, kaasi oo dee marka la fiiriyo waxa keliya ee maanta u hadhay reer Falastiin ee loo isticmaali lahaa uu yahay yacni atomic bombka waxa la yidhaahdo mooyaane, intii kale ee nooca hub ah ee la isticmaali lahaa, gaar ahaan kuwa mamnuuca ka ah goobaha dadka rayidka ay degan yihiin loo adeegsanayo, ayuu runtii si adag uga hadlay, uga qiirooday. Su-aalo badan buuna iska weydiiyey. Yacni maanta marka la fiiriyo reer galbeedka ayuu eedeymo u jeediyey oo uu yani ku eedeeyey kuwii caruurta u doodi jiray, kuwii haweenka u doodi jiray ee dhihi jiray maxaanku idhahdaa xaq baa ka maqan oo haddii saa la yeelo gabadha maxaanku idhahdaa waa sidaa. Maanta in ka badan 9,500 oo qof oo ku dhowaad 7,000 ay tahay dumar iyo caruur, ama 7,000 oo ka mida dadkaas ay dumar iyo caruur yihiin, ayaad laynaysaan oo aada xasuuqaysaan. Dee dumar iyo caruurna meel ay dagaal ka galeen iyo goob ay ka dirirayaan iyo cid ay weerareen iyo cid ay waxyeello u geysteen midna lama garanayo buuri. Maxaa marka lagu tilmaami karaa buu yidhi mashaqada intaa le? Waxaa kale oo uu soo qaatay habeenkii xalay ahaa ee u dambeeyey mid ka mida goobaha dadka lagu xasuuqay waxay ahayd buu yidhi iskuul, ilaa 200 oo qof baa ku dhimatay buu yidhi. Iskuulkaas waxaa joogay buu yidhi ama daadsanaa caruur iyo dad dhaawaca iyo maxas iyo maato. Marka dadkaas la duqaynayay iyadoo oo la og yahay meesha inay ku jiraan caruur iyo dhaawac iyo dumar iyaguna dhaawaca qayb ka ah, waxaa magaalada Talaabiib joogay oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil la joogay oo ay wada kulmayeen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Meeshii uu wax kale ka hadli lahaa waxa uu sheegay buu yidhi oo codka laga hayaa uu noqday buu yidhi, Israa'iil waan garab taaganahay gar iyo gardarraba.
Waa xogayaha
arrimaha dibadda ee Maraykanka.
Way.
Waxaa kale uu ka hadlay 54-kii, yani mar sidan oo kale sida isagu uu sheegay dhibaatadu ay dhacday, dagaal dhacay, gaar ahaan gacanka Siinaysaan jeclahay inuu hadalka u dhigay. Waxaa jiray buu yidhi Maraykanku madaxweynu lahaa, dagaal culus baa dhacay, Masaarida iyo Yuhuudda iyo adugu waxbaa fara saaray. Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Roosevelt waa uu diiday buu yidhi inuu booqasho ku yimaado Israa'iil oo dagaal culus markaa uu ku socday. Okay, maanta Joe Biden wuxuu noqday buu yidhi madaxweynihii u horreeyey ee Maraykana ee iyada oo dumar iyo caruur la xasuuqayo waxooda yacni ay walaaqdaan ay dhahaan dumar iyo caruur baan u doodnaa iyo xuquuq iyo kanna ay uun maxaan ku dadka ku dhibaateeyaan, annagaba xitaa lagu dhibaan buu yidhi. Yuu yimid buu yidhi Iyadoo dumarkii iyo carruurtii ay dhihi jireen waan u doodnaa la xasuuqayo ayuu yimid buu yidhi Tel Aviv.
Yuu yimi.
Waa taariikhda madaxweynihii u horreeyey ee Maraykana ee meel mashaqadaasi ka socoto yimaada. Taasi marka dee waxay noo muujinaysaa buu yidhi waxa la sheegahaya iyo waxa la yahay inay kala yihiin.
Way Jaamaco, markaad fiiriso qiirana way ka muuqatay.
Waaba ooyeyba.
Muuse Biixi. Ma laba Muuse Biixi baa jira mise waa hal?
Muusayaashu kolley de waa iska badan yihiin, laakiin hadda mid baan ka hadlaynaa inagu.
Kan
Marka kani aan inta aanan xaggaa kala aadin, dalalka Carabtu ka hadlay, dunida Islaamku ka hadlay iyagana oo uu cambaareeyey ku dhowrashada ay ku dhowranayaan ee ay maxaanku idhaahdaa xataa awoodi waayeen inay bal ficil ha dambeeye inay af ku taageeraan. Ma garanaya buu yidhi marka waxa aad tihiin, iyadoo oo Carab la laynayo oo dadkii Carbeed la laynayo oo weliba maxas iyo maate iyo caruur la laynayo oo aynu ognahay waxa meeshaa ka jira ee ummadda reer Falastiin lagu hayo, inaad quuri weydaan xataa gargaar iyo gurmad inaad gaadhsiisaan oo aad maxaan ku idhaha wax uun ficila muujin weydaan, fanakacuudu billaahi buuri. Dowladaha Islaamka sidoo kale, isagoo marka aad u qiiraysan oo maxaan ku idhaahdaa to dee gilgilanaya Ayuu haa ayaa waxaa uu si uu sheegay oo uu yacni muujiyey, annaga ka Somaliland ahaan waan garab taagannahay reer Falastiin, laakiin maanta cudud ciidan iyo calaf iyo waxaan ku taageeri karno ama aan hadda dhihi karno waxaasaan kaga qayb qaadan karnaa halganka iyo badbaadada shacabka reer Falastiin ma ay jirtee, waan u ducaynaynaa oo ducadan la garab istaagaynaa.
Iyo canaan kala duldhac.
Yacni sidii ugu adkayd ee qof mas-uula oo maxaan ku idhaahdaa dee ka damqanaya waxa halkaa ka socda sidii uu uga hadli lahaa buu uga hadlay.
Waay Jaamacow, dhiigga walaalaha halkaa ku daadanaya, cid kasta oo ficil wanaagsan iyo qowl wanaagsan ka geysataba horta bogaadin way mudan tahay, laakiin markii aynu usoo laabanno qadiyadda Soomaalida gudaheeda, markii aynu usoo laabanno Muuse Biixiga Hargeysa xukuma, miyuusan ahayn kii isbitaalka Laascaanood bilo uun ka hor caruurta ku leynayay ninkan qeyraysan?
Horta ficiladu marka la fiiriyo way isleeyihiin oo dee wax hadda ama Yuhuudi ha ku dilo ama kay hooyada ku dhashay ha ku dile, horta dil waa un dil. Oo yacni ninku dilayaa har kuma seexinin, wuxuu dooniba ha wato, magacuu dooniba ha wato, suu dooni ha ahaado, haddii gaalku dile iyo haddii Islaamku dile iyo haddii maxaan ku idhahdaa hooyada Ilaahay kugu sabababa, dil waa un dil horta. Waxyaabaha yacni dee Soomaalida inta badan marka aynu ka hadlayna dhexdeennana dee waynu maaragtay waa inuu caadi, laakiin afcaasha uu ka hadlayo Muuse ee uu ka qiirooday ee uu ka gilgishay ee weliba ka oohiyey ee maxaanku idhahdaa to sida ugu maaragtay qalafsan uu oogaga hadlay, waxa samaynaya waa Benjamin Netanyahu iyo dee inta uu ku daaban yahay. Wax kalena kuwaasi hadda oo ay sameeyeen ma jirin, wixii awoodun ay lahaayeen bay isticmaaleen, dumar iyo carruur bayna u isticmaaleen. Kadaalika Muuse Biixi wax uu kaga duwan yahay kuwa Haa, ma garan, nin walba wixii uu markaa haystay unbuu adeegsaday.
Isaguna u isticmaal.
Marka dee tiisii isaga way la saxsan tahay inuu jamhuuriyadda difaacayay, inuu jamhuuriyadda difaacayay oo uu la dirirayay argagixiso oo uu maxaanku idhaahdaa to xaq ay ku ahayd yuu aaminsanaa.
Halkaa ii gaadi.
Kadaalika groupkan kale inay argagixiso la dirirayaan oo ay difaacayaan oo difaacu nafsi ku jiraan iyo iyaguna sheegayaan, laakiin mid waliba wuxuu geysanayay iyo cidduu dilayay ama cidda uu hadda dilayo wuu og yahay. Laakiin af Soomaaliga marka ama afka marka laga hadlayo, dee ficilka iyo afku inta badan isma waafaqaan. Waqti xaadirkan maxay dhahdaa hadda Israa'iil?
Moj maxay tidhahdaa?
Israa'iil waxay tidhaahdaa waxaan la diriraynaa argagixiso nagu soo duushay oo difaacu nafsi baan nahay oo waxaan difaacaynaa maatada iyo maxasta dadka reer Israa'iil iyo maxaa badbaadadooda, amnigooda yaan ka shaqaynaynaa. Waxay laynayaan ee ay la dhacayaan qumbulo duryuhuna waa dumar iyo caruur kale. Kuwan marka Cid u hadashay leeyihiin Israa'iil oo difaacda, laakiin kuwan cid u hadasha iyo cid difaacda male. Cidda difaacaysana waa la yaqaanaa oo dee waa Xamaas. Kuwii marka argagixisada ahaa yaa kuwii madluumiinta ahaa ee la dulmayey ee la xasuuqayey argagixiso ku sheegaya. Muusena maalinkii hawsha Laascaanood ay taagnay, maxaanku idhaahdaa to daqiiqad daqiiqad loo soo istaagayay warbaahinta, isaga iyo inta aragtida ay wadaagaan sida kuwan u hadlahayaan unbay u hadlahayeeno, waana lagu soo duulayo, ammaanka iyo amniga Jamhuuriyadda iyo xuduudaheeda yaan sugaynaa bay lahaayeen. Argagixisada nagu soo duushay iyo huwantana waa ka sifaynaynaa, waa ka saaraynaa Laascaanood. Wixii ay duminayeen, meelihii ay duqaynayeen, dadkii ay laayeen, caruurtii iyo waxaasoo dhan argagixisay u ahayd. Sidoo kale Benyamin Netanyahu waa un isku mid, waa afcaasha.
Way Jaamacow, laba arrimood oo isu eg yaa labadaba la dhahaa, yaa laga soo wariyaa. Mid waa midda koowaadee, Israel markii ay duqeysay isbitaalka way dafirtay. Muuse Biixina markii uu madfaca ku dilay Abwaan Jaamac Kadiye wuu dafiray. Muuse qiirada iyo ilinta hadda uga imanaysa jidhka muslimnimo uun iyo dee dareen damiirka muslimnimo ee uu ku diidayo waxa Falastiin ku dhacaya, muxuu u yeelan waayey marka gabadha yar ee madfaca ka gabanaysay Laascaanood uu ku dilayey, abwaankadiyana uu dilayey ee uu dafirayay? Siday waxay yihiin?
Horta su-aasha asagay ku fiicnaan lahayd in la weydiiyo, laakiin aniga aragtidayda, qofku markuu mindida daabkeeda hayo isagu, yacni uu hawsha isagu hogaaminayo ee uu wax walba yacni amarka iyo mas-uuliyaddiisa ay ku dhacayaan, wuu isla quman yahay. Waxa uu aaminsan yahay, ilaa iyo haddana uu aaminsan yahay, in jamhuuriyad la yidhaahdo Somaliland oo lasoo weeraray oo ay tahay in maaragtay la difaaco, caruurta loo laayo, dumarka loo laayo, wax walba loo dilo difaaca xuduudda daraaddeed inay jirto, madaxna uu ka yahay, xaqna uu maaragtay u lahaa fulinta waxa uu sameeyey. Marka waa hogaaminta iyo maxaanku idhahdaa inta badan aragtiyahooda iyaga afcaasha iyo waxa ay samaynayaan uma arkaan wax xun. Muuse, caruur baad laysay, isbitaalaad dumisay, birmageydaad xasuuqday, bulsho dhan baad digada ka dhigtay nolosheedii iyo jiritaankeedii oo aad damacday in aad dunidaba guudkeeda aad ka maaragtayto sifayso, cid ku karaysa male. Marka uu hadlahayeyna asaga iyo saaxiibadii waxay ku hadlayeen waxay ahayd dhul ma guura ee dad baa guura, dadkaa guuray ahayd. Sababta marka loo duqeynayey ee guryaha iyo maxasta iyo wax walba loo maaragtay taarget garaynayay, dadku inay qaxaan bay ahayd oo ay ka baxaan xuduudda. Si la mida sida hadda kan ay leeyihiin ha la dejiyo Sinai oo ha laga saaro dhulkaba. Marka waa aragti midaysan, laakiin midda adiga aad fulinayso way kula toosan tahay, midda kuwa kale ay fulinayaanna tuur bay kula leedahay. Maanta haddii la weydiiyo gabadh Soomaaliyeed, kanu isagu maba xukuminba meesha, Netanyahu miyaa la yidhahdaa, isagu Gaza maba xukuminba.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta Muuse haddii la weydiiyo gabdha Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo Soomaali isla tihiin oo aad weliba adigu sheeganaysa inaad xukunto oo xayndaabka maamulkaaga ku hoos jirtay oo haba yaraatee wax dembiya oo ay gashay aysan jirin, in inta madaafiic lagu duqeeyo oo lagu dilo la yidhaahdo haddana argagixiso weeye, maxay tahay haddii la yidhaahdo, waa sax buu aaminsan yahay. Waa eeg, waa kuwii isagu uu xukumay, maamulka u ahaa, canshuurta uu ka qaadanayey, uu maaragtay soo doortay, uu rabay inay maaragtay doortaan. Haddiiba aragti iyo laysaga hor yimid, maxaanku idhahdaa to nidaamka siyaasiga ah oo ay dadkii wax dhibsadeen, yacni wax kastoo awoodaho uu leeyahay inuu adeegsado ayaa markaasi u muuqatay isaga inay sax tahay, wuuna adeegsaday. Kuwa marka markuu isagu leynayey ee amarkiisa lagu dilayey ee ay wax walba Oo dhibaato ay la kulmayeen wuu ku faraxsanaa, shaashadu ka daawanayay, aad buu u qoslayay markii maaragtay la arko dumar dhintay iyo caruur dhimatay iyo hooyo barakacday iyo kuwa maaragtay balanbalsan oo meel fog yaalla. Markuu arko wuu ku raaxaysanayay.
Waay.
Kuwa dee intaasoo mayl u jira ee uuna arkinba waxay yihiin, la yidhi un dad muslimiin oo la yidhaahdo reer Falastiin baa halkaa degan oo niman la yidhaahdo Yuhuud oo Israa'iil dal la yidhaahdo jooga yaa duqaynayana.
Waa lagu yidhi un.
Haa dee haa, ma uusa tegin mana una arkin. Aniga isagoo isku mid baan ka nahay. Waa u qiiroonaya, waa sax in loo qiiroodo oo muslimku muslimka kale inuu ka xumaado waxyeelada soo gaadhaysa oo uu ka damqado, ka dagaalamo, ka diriro, waa sax weeyaan. Laakiin markaasi waa goorma? Waa marka adigu aad saxan tahay. Marka adigu aad saxan tahay ee adiga oo hogaana oo mas-uula aad dadka shacabka ah ee ku hoos jooga ee aad madaxda u tahay marka aad u dabacsan tahay oo aadan dilaynin oo aad maxaanku idhahdaa to wixii karaankaaga iyo tabartaada ah ee wanaagaheed u samayn karta aad u samayso, adyadda iyo dhibka aysan mudnaynna aadan la doonanin, markaasi ayaad ka hadli kartaa dhib uu mid kale geysanayo, yuhuudba ha ahaade, hadduu yuhuud yahay iyo hadduu carab yahay iyo hadduu cajab yahay iyo wuxuu dooniba ha ahaado. Walaalkaa hadduu ku dilayo, kaa yuhuudiga ah ee laga yaabo inuu ku badbaadiyaa kuu dhaama. Laba qof haddii laba nin waraabaha waxaa la yidhi ma yaqaano inta badan luqadda, laakiin haddana waxbuu fahmaa.
Si fiican.
Noolaha oo dhan baa maaragtay ka siman.
Waay.
Garaad wax la yidhahdaa jiro oo ku jira makhluuqaadka Ilaahay oo ay wax ku gartaan. Marka waraabe tusaale ahaan dabin ku dhacay, idinkoo laba ah ama saddex ama afar ama shan ah ama tirada doontaan balahaadee aad qoolal kula soo carartaan ee qoolashii loola soo, hadduu marka uu yidhaahdo mido war ka daaya yidhaahdo, xaggiisu isu buusaa.
Aad iyo aad.
War ka daayadaa ayuu fahmaa oo gartaa. Markaasuu kii ka daaya yidhi xaggiisa isu buusaa oo u cararaa.
Waay.
Hadda waxaa laga yaabaa inuusan maaragtay u turaynin ee uu raba meel halisa inuu ku dhufto, laakiin ereygaa xoogaa naxariista leh ay ku maaragtay ay ka muuqato yuu dareemaya, xaggiisa isu buusaya. Marka markaad adigu daahir tahay ayaad wax daahirin kartaa. Marka adigu aad ceebka saliim tahay ayaad wax ceebayn kartaa. Marka adigu aad maaragtay tahay hoggaan dadkiisa ay sharkiisa ka nabadgalaan ayaad hoggaan kale dhibaatada uu dadkiisa ku hayo ama dad uu ku hayo aad ka hadli kartaa. Marka Muuse waa ku mahadsan yahay inuu ka hadlay halkaas. Tanna waxaan filayaa hadda caqligu ma soo wada degin baan u malaynaya, wax unbaa kusoo degay. Bal dib isugu noqon leeyahay oo wixii aad Laascaanood ka geysatay iyo waxa Gaza laga geysanayo waxa ay ku kala duwan yahay bal isu miisaan. Muhiimaddu waa dil uun.
Waay. Ugu
Nin walbana awoodda uu leeyahay ayuu adeegsanayaa. Kaasi haddii uu atomic bomb adeegsado wuu haystaa, wuu leeyahay, waa mid ka mid a awoodihiisa uuna ugu talagalay inuu ku difaaco dadkiisa iyo dhulkiisa. Marka adiguna kuwan waa dishay, kuwaana haddii atomic bomb 10 xabaa lagu dhufto dhimasho ma dhaafayaan. Sideedaba aadamaha meel dhimasho ka dambaysa oo loogu hanjabi karo Ma jirto.
Ma jirto. Aad iyo
Marka kana wuu dilayaa, adna waa soo dishay, welina inaad dishaad u mindiya Ha, oo u mindiya tumanaysaa ood weli u qeeraysan tahay.
U dhaaranaysaa. Aad iyo aad. Aad.
Marka waxaan leeyahay bal caqli ku daro Muusow, caqli ku daro.
Qeyro.
Bal ha maya, xisaabaha isku gee, xisaab khaldan yana kuu soo bixina, bal horta xisaabaha isku gee.
Waay. Way, aad baa mahadsan tahay Jaamac Galad. Intaas ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hooyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa.
Guriga casrigaha ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.